Xildhibaan, waxaad sheegtay horena u shaacisay in aad dhisayso murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Waddani. Waynu ogeynoo horeba waxaad u ahayd xogaye ku-xigeenkii guud ee xisbiga UCID. Adigii UCID xaggeed ku kala holeesheen?
Dee bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa, Yaasiro, waa runtaa, saasay ahayd. Dee xisbigaa aad imika igu tilmaamtay ee hore imika kuma jiro, oo dee iyagaaba warqad soo saaray. Maalintan iyo Cabdiraxmaan Ciraynu dhisaynaa ayaabay warqad iga soo saareen, yidhahdeen waanu ka saaran. Laakiin nasiib darrada ku dhacday de waxa weeyaan warqadoodiina de waabay u taallaayo, waabay meeshiina waabaan imika ka tegey.
Ood sheegteen in la furi doono oo dib loo eegi doono, ma waxa loo furi doonaa Awdal oo keliya, mise Sool oo inaga maqan iyo qayb ka mida Sool oo inaga maqan iyo Sanaag Bari oo qayb ka mida inaga maqan, taasina waa loo furi doonaayo? Arrintaana maxaad ku xalinaysaa?
Dastuurka waan furaynaa Kulmiya ku ololeyn jiray, manuu fulin. Maanta hadduu Cabdiraxmaan arrintaa maanta soo dadka u soo bandhigay, waxaan is leeyahay dastuurka in la furo oo shacabka reer Somaliland, maaha reer Awdal oo keliya. Furista dastuurku shacabka reer Awdal oo keliya dani uguma jirto. War dani waxay ugu jirtaa ka Hargeysa jooga, xitaa dani ugu jirtaa ka Berbere joogay, dani ugu jirtaa Burcay, dani ugu jirtaa Laascaanood bay dani ugu jirtaa, waxa weeyaan Ceerigaabay dani ugu jirtaa.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Maxamed Khadar oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, waa ku soo dhoweynayaa. Maanta waxaad goobjoog ka ahayd heshiiskii is-afgarasho ee isbahaysiga Waddani iyo sida oo kale urur siyaasadeedka ka. Bal maanta maxay kaaga dhiganta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasir, aad iyo aad baad umahadsantahay adiga TV-gaaguba. Dee maanta walaal waxay iga dhigan tahay goobjoogo keliya uma ahayne, dee dadkii soo abuuray in labadaa dhinac ay magaranaysaa iskaashadaan oo isu yimaadaan oo dalka badbaadadiisa ka wada shaqeeyaan, dadkii ka soo shaqaynayay runtii soo abuuray ee soo bilaabay ayaan anigu markaa ku jiray. Siduu dee halkanba Maxamuud Xaashi Cabdi uu ka sheegay. Runtii dee maanta waxay iga dhigan tahay markaa dee hamigii iyo riyadii aan ku riyoonaynay ee ahayd in dalka la badbaadiyo oo meel loo jiheeyo inaanu markaa maanta ku guulaysanay, alxamdulilah. Inta dhammanna Ilaahay baanu ka rajaynaynaa inuu maanta dhammaystiranto Ilaahay iidankii. Laakiin maanta annaga waxay noo tahay guul, waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay maadaama dee waxa weeyaan siyaasiyiintii dalka aanu nahay, wixii aanu soo bilownay inay maanta midho dhal wanaagsan ay yeesheen bay noo tahay.
Xildhibaan, waxaad sheegtay horena u shaacisay in aad dhisayso murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Waddani, Dr. Cabdiraxmaan Ciro. Waynu ogeynoo horeba waxaad u ahayd xogaye ku-xigeenkii guud ee xisbiga UCID. Adigii UCID xaggeed ku kala holeesheen?
Dee bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa, Yaasiro, waa runtaa, saasay ahayd. Waxaan walaal horta marka dee xisbiyada lagu jiro, xisbiyada waxaa loogu jiraa dee in dalka badbaadadiisa maanta lagaga shaqeeyo. Anigu markaa shakhsiyan iyo taageerayaashayduba waxaan u aragnay badbaadadii dalku maanta inay ku jirto Cirro, inay ku jirto runtii in Cirro markaa dee badbaadadii dalku maadaamay ku jirto, in markaa xaggaa la isugu soo biyo shubto oo halkaa la soo wada aado oo waxa weeyaan halkaa la wada dhiso. Anigu waxaan u arkayay inay tahay guul baan u arkayey. Laakiin waxaa laga yaabaa dee xisbigaa aad imika igu tilmaamtay ee hore imika kuma jiro, oo dee iyagaaba warqad soo saaray. Maalintan iyo Cabdiraxmaan Ciraynu dhisaynaa ayaabay warqad iga soo saareen, yidhahdeen waanu ka saaran. Laakiin nasiib darrada ku dhacday de waxa weeyaan warqadoodiina de waabay u taallaayo, waabay meeshiina waabaan imika ka tegey. Laakiin aniga waxaa laygu ogaanayaa maanta inaan anigu Cabdiraxmaan dhisi doono haddii Ilaahay nagu simo, oon Cabdiraxmaan garab istaagi doono, oon u arko inuu yahay qofka maanta dalka badbaadadiisu ay gacantiisa ku jirto. Inagoo isaga u dhiibna ayaa dalkeennu, dadkeennuna midoobaya, dalkeennu midoobaya, ummaddeennuna ay horumar u jihaysan doontaa.
Ugu dambayntii xildhibaane, waynu la soconno xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay u arkaysaa heshiiskan maanta ay saxiixdeen Waddani iyo Kaah in Waddani uu awood buuxda helayo, Kaahna uu halkaa ku wiiqmayo awooddiisii. Bal filashada ay xukuumaddu taa ka qabto adigu see u aragtaa?
Horta dee xukuumaddu waa xisbigii Kulmiye, waa xisbi laga guuray, waa xisbi aan maanta waxba ku hadhin. Markaa dee iyagu si kasta oo ay wax u macnaystaan, innagu afkooda kuma jirno oo inagu xukumi mayno. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye halkan heshiis u galay. Heshiiskaasi maaha keliya xisbiga Waddani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali musharax ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeen, labada intaasoo keliya maaha faa'iidadu, Kaahna maaha faa'iidadu, laakiin waa shacabkii reer Somaliland oo dhan ayaa bahalkani uu saamaynaya. Haddaad imika dhegaysanaysay heshiiska lagu waxyaabihii lagu heshiiyey, waxaa ka mid ahayd in gobollada Sool iyo waxa weeyaan dadka Sanaag Bari in walaalayntoodii iyo dib isugu keenistoodii iyo waxaasoo dhan laga wada shaqeeyo. Waxaa ku jirtay Awdal in iyaga laftirkooda dib waxa weeyaan loo eego arrimaha ay ka cabanayaan maanta ee ay maanta taagantay. Marka dee issue-yada waaweyn la eegayo, arrintu maaha keliya in Waddani maanta uu wax ku guulaysanayo, Kaahna la doonaya in arrintu tan way ka weynti. Arrintu waa badbaado qaranba. Dalkii oo dhan baynu doonaynaa inaan maanta jiho kale u kaxayno. Kaahna way ku faa'iidaysaa, Waddanina wuu ku faa'iidayaa. Labadoodu iskaashiga ayay wax ku noqonayaan. Sideeda bannaanna qof keligii meel iska socda macna ma yeesho, laakiin haddaynu labadeenu maanta israacno, cudud baynu noqonaynaa, meel baynu wada kaxna. Labadooduba waxaan aaminsanahay labada xisbiga iyo ururkaba way la soo bixi doonaan. Laba xisbi baanay noqon doonaan: musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharax ku-xigeenka madaxweyne ee Maxamed Cali. Labadooduna waxay noqon doonaan, haddii Alla idmo, hoggaankii dalka loo dhiibay iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaanaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryaya in iyagana Ilaahay u fudaydiyo xilka, ummaddana midnimadeedii iyo walaalnimadeedii ay ka shaqeeyaan oo aanay shaqo kalaba maanta wax kaloo inoo yaalaaba maanta ma jiraan. Dalkeennibaa, dadkeennii baa kala tegey, dadkeedii baa kala tegey, waxa weeyaan dhaqaalaheennii baa burburay. Meel kasta oo aad ina taabataa maanta waa xanuun. Marka waxaan u baahannahay horta bal wax kalaba ha inoo dambeeyaan, xanuunkaa dhexdeenna ah inay iyaguna ka shaqeeyaan sidii ay u wanaajin lahaayeen. Waanaan rajaynayaa markay wax badan iyo waayo aragnimo badan ay leeyihiin iyo wax badan ay u soo joogeen inay wax badan iyaguna tari doonaan haddii Alla idmo.
Dastuurkood sheegteen in la furi doono oo dib loo eegi doono, ma waxa loo furi doonaa Awdal oo keliya, mise Sool oo inaga maqan iyo qayb ka mida Sool oo inaga maqan iyo Sanaag Bare oo qayb ka mida inaga maqan, taasina waa loo furi doonaayo? Arrintaana maxaad ku xalinaysaa?
Horta walaal, arrintaa dastuurka in la furayo, dee Kulmiyaaba ku ololeyn jiray. Dastuurka waan furaynaa Kulmiyaa ku ololeyn jiray, manuu fulin. Maanta hadduu Cabdiraxmaan arrintaa maanta soo dadka u soo bandhigay, waxaan is leeyahay dastuurka in la furo oo shacabka reer Somaliland, maaha reer Awdal oo keliya. Furista dastuurku shacabka reer Awdal oo keliya dani uguma jirto. War dani waxay ugu jirtaa ka Hargeysa jooga, xitaa dani ugu jirtaa ka Berbere joogay, dani ugu jirtaa Burcay, dani ugu jirtaa Laascaanood bay dani ugu jirtaa, waxa weeyaan Ceerigaabay dani ugu jirtaa. Marka dastuurka furistiisu wakhtigiisa markay timaado ayaa si technical loo eegaya. Laakiin xigmaddu maxay tahay? Waar aynu dastuurkii uu Cali Khaliif ka qaylin jiray, odhan jiray "Waar dastuurka ha la furo," ayaynu isla soo fadhiisanaynaayo. Haddaynu furayno, goormaynu furaynaa? Maxaynu sidaynu u furnaa? Waxaas waa su'aalaha dambe ee iman doona. Laakiin xigmaddu waxa weeye dee hoggaankii aynu dhisaynay inay aqbalsan yihiin oo qirsan yihiin inay shacabkii reer Somaliland dastuurkii u furaan. Taasaa wax weyna, walaa.